Guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ah ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Somaliland. Faysal oo lagu yaqaano hadallada aan gabashada lahayn ayaa markan u muuqda in uu baac kor usii dhaafay marxaladii lagu yaqiinay, isaga oo shir jaraa'id kaga hadlay arrimo ku saabsan aabihiis iyo weliba kuwo kale oo siyaasiyiinta kale afka kala baqaan.
Somaliland waa soo celiyey, waa loo dhintay, waa la wada leeyahay. Siduu sharcigan sheegaya, beelihii wada deganaa 60kii iyo wixii ka horeeyey ayaa Somaliland leh. That citizens waa kuwaas. Waxaynu u baahanay, laakiin marka cadaalad baa loo baahan yahay, laakiin inay beela beela loo ordo, beela beela loo ordi maayo. Qof kastoo Somaliland waa inuu xaq midna yeeshaa, tacliinta xaq u yeeshaa, biyaha xaq yeeshaa, dheefta u yeeshaa. Marka dadkan la wareegayo gobolaysiga iyo la wareegayo magaranaysa beelaha iyo danteena ma wada, dan reer buu wada. Qofka madaxda ayaa dan reer ka rara, dee dan ummadeed ma rabo. Waxaa jira intaasoo beelado reer Somaliland oo codkooda la maqli baa jira oo kula xuquuqa. Kaas xaggeed kaga tegeysa? Heshiis ay qiilan karaan keligood maaha beelaha waaweyne. Heshiiska Somaliland waa every citizen Somaliland, regardless qabiilkiisa iyo regardless meeshu ku nool yahay, waa wada xaquuq ba la wada leeyahay. Taasa madaxnimo loo yaqaana. Tan doona dhisna waa taa haddaan u cudnahay. Marka waxaa leeyahay, yaana idin waalin. Ninka reerkooda sita la ordiya, dee haddii dantaadima wada, reerkooda wada. Hadduu berida madaxnimo qaato, reerkooda mu ku taxaya. Cadaalad baa loo baahanya, waa in qofku cadaalad keenaa, sharci la keenaa, lagu socdo. Laakiin beel iyo gobolaysi iyo wixii Soomaaliya baabiyey waa ka soconnaa.
Haddaba waxaan halkan kusoo koobaynaa shan qodob oo uu dhowaan ka dhawaajiyey ama ka shanqariyey Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo dhaliyey hadalhayn aad u weyn. Kow, arrinta guurtida Somaliland. Mar uu ka hadlayay iyada oo Somaliland lagu ammaano dimuqraadiyad iyo weliba doorashooyin ka dhacay, ayuu Faysal Cali Waraabe tilmaamay in dimuqraadiyaddaasi ay tahay mid aan dhammaystirnayn. Waxa uu farta ku fiiqayaa golayaasha sharci dejinta oo uu sheegay in qaabka ay hadda ku jiraan aysan jirin meel adduunka ka mid ah oo ay ka dhacdo. Adduunka ma jirta, buu yidhi, aqal aan la dooranin oo haddana la yidhaahdo waa kan ugu sarreeya dalkaasi, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe.
Adduunka waxa weeye terms buu leeyahay hay'ad kastaba: 5 sano madaxweynaha, 5 sano baarlamaanka, guurtida 6 sanaa layidhi. Maalinta waktiga uu dhammaado, dowladda hoose 5 sano wayna ka dhammaadaa weeye. Maanta waxaad arkaysaa guurtidayna. Adduunka ma jirto aqal aan la dooran oo haddana la yidhaaho waa ka u sarreeya waddanka adduunka, ummadda u sarreeya. Sharciga lagu soo soociyey mid qur u wada jabay, wakhtigoodii waa dhaafay. Dadka gelaya dadkii maaha beelaha ka yimi maaha, waa dhaxal buu noqday. Ina yaro cumaad koofiyad qaatay, aabbihii ka dhintay, oon dowladnimo garanayn ayaa la yidhi waxaa tahay guurtii ood adaa kelmadda u dambeeya leh.
Waxa uu intaasi ku daray in labada aqalba uu wakhtigoodii dhacay, dadka ku jiraana ay yihiin kuwo aan la soo dooran. Dadka galaya ma ahan dadkii beelaha ka yimid, dhaxal buu noqday. Inan yar oo koofiyad qaatay oo uu aabbihiis ka dhintay oo aan dowladnimoba garanaynin ayaa la yidhi guurti baa tahay, adaa kelmadda ugu dambaysa leh, ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe oo sharaxaad ka bixinayay qaabka ay xildhibaana ku yihiin xubno ka mida aqalka guurtida oo ah kan ugu sarreeya sharci dejinta Somaliland.
Baarlamaankeena eega maanta, yaa gacanta ku haya oo ugu activesan? Waxaa gacanta ku haya nin aan la soo dooran, la soo xambaaray. Baashiya lama soo dooran, haddana waa chairman. Markii aan 2005 ka dhignay doorashada, Riyaale wuxuu doonaya inuu ka dhigo chairman ina koorahan hadda biyaha ka qabqabeeya. No baan nidhi.
Baarlamaankuna ma ahaan mid ka fiican guurtida, sida uu qabo Faysal Cali Waraabe. Xitaa guddoonkiisa waxa uu leeyahay, baarlamaankeenna eega, maanta waxa ugu sarreeya nin aan lasoo dooran oo lasoo xambaaray, inta kale ee ugu firfircoonna waa niman dhacay oo layidhi waa dhaxasheen. Qodobada aan doonayno in aan bedelno weeye, qofka haddii uu dhaco oo meesha ka baxo waa in la sameeyaa doorasho kale oo kursigaasi ah, sida adduunka oo kale, ayuu leeyahay Faysal Cali Waraabe.
Nin aan la soo dooranin sideebuu qof la soo doortay u jeergarayn karaa? Wallahi waa macquul buu yidhi. Maanta isaga ka madaxa inta kale ugu activesan waayo waa niman dhacay oo layidhi waa dhaxasheen. Nin issharaxay oo dhacay wax ma dhexli karo. Waa qodoban dooni marka inaan baabino, joojino, oo qofku hadduu meeshii ka baxo sida adduunka by election la qaado. Yacni systemkii dowladnimo dhan baynu ku ciyaarnay. Dadka maanta u qaylada badan ee doonaya inay doorasha dhicina waxay ka soo jeedaan dadkaa aan la dooran ee dhexal ku yimi iyo dadkaa isxambaarka ku yimi ayaa doonaya inay qadiyadda Somaliland oy shilin qura ku bixin inay ka taliyaan. Waa foolxumo inagu tahay.
Hanaankii dowladnimo oo dhan baynu ku ciyaarnay. Dadka ugu badan ee doonaya in aysan doorasho dhicinna waa kuwaas aan lasoo dooranin, ayuu yidhi mar kale Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah dadka muddada dheer u ololeynayay qadiyadda Somaliland. Qodobka labaad ee uu ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxa uu ahaa nabadda Somaliland. Arrinta kale oo si weyn Somaliland loogu yaqaano ayaa ah xasiloonida iyo nabadda ka jirta, balse Faysal Cali Waraabe oo ka mida siyaasiyiinta jiheeya ra'yul caalamka dadka Somaliland ayaa qaba inay jiraan dad ay u cuntami la'dahay nabaddaasi ka jirta Somaliland.
Marka adeer waxa weeye, waxaad moodaa dad baa waxaad moodaa imanka inay nabaddii ku daacaqurmeen. Nabadanu haysada qaar ba ku daacaqurmay, lakin waxaan ii sheegay nabad iyo ammaan baad lagu dhisi karaa, horumar lagu dhisi karaa, reer reer iyo kala qayb lagu dhisi karo. Annaga UCID markaan ahaanu Faysal Cali Waraabe iima sinna nin maamulka xumeeyey oon le war hagaaji iyo nin doonaya inuu afgembiyo, iima sinna.
Isaga oo aanan bixinin wax faahfaahina cidda uula jeeda hadalkaasi ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe: dad baad moodaa in nabaddii aynu haysanay ay ku daaca qurmeen, balse waxaan idiin sheegayaa nabad iyo ammaan baa dal lagu dhisi karaa, reer reer iyo kala qaybsani laguma dhisi karo dal iyo qaran jira, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu ka hadlay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, waxa uuna yidhi: Sanaag saddexdii degmo ee maamulkeennu ka shaqaynayay waxaa la geliyey xaalad deg deg ah. Taas micnaheedu waxa weeye dalka intiisa badan nabad ma ahaan. Arrinta saddexaad ee uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe waa arrin la gashay aabbihii isaga dhalay. Waxa uuna mar uu ka hadlayay arrintaasi uu hoga tusaaleeyey siyaasiyiin ay kala aragti duwan yihiin, kuwaasi oo qaarkood uu magacyadooda sheegay marar kala duwan intii uu shirka jaraa'id ka hadlayay, waxayna isugu jiraan mucaarad iyo weliba xukuumadda. Balse tusaalaha waxa uu Faysal Cali Waraabe la galay aabbihiis, waxa uuna yidhi: annaga haddii aan nahay UCID, nooma sinna nin maamulka hagaaji aan leenahay oo waxaleeyey iyo mid doonaya in uu dumiyo. Aabbahay baan ka diiday markii ay isticmaalayeen ee ay lahaayeen waa odayga ugu weyn Somaliland.
Aabbahay baan ka diiday markuu ay isticmaalayeen ilahay waa odaygii u weyn Garxajis. Magacan Garxajis imanka suuqa maray, ciyaal suuqa laga dhigay, qaar ay dibjiriin moodaa shirka ka joogi ka hadlayeen. Maxaa ahaa Buuhodana adeer magaca noo dhiga, magaca noo dhiga. Waxaan nahay Garxajis oo ka soo baxay kuwa Garoowe. Ma Garxajis Garoowe ka soo baxa aragtay? Ilaahay baa maxaa Burco uga soo baxay Habaryoos iyo dib jirin. Adeer annaga lana magansan jiray, Qardhana weliga maan magansan. Hana ceebeenoo leen adeer, hana ceebeenoo leen. Magaca noo daaya, noo daayleen.
Doorashada iyo weliba AMISOM ayuu ka hadlay Faysal Cali Waraabe sidoo kale, oo ahaa qodobka afraad ee uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay.
Isaga oo ka hadlayay ismariwaaga u dhexeeya xukuumadda iyo weliba mucaaradka ee la xiriira guddiga doorashooyinka iyo weliba qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka, ayuu sheegay in ay hawshaas u fadhiyeen muddo 114 bilood ah, isla markaasina yeesheen 60 kulan si loo qanciyo xisbiga Wadani iyo kan Kulmiye ee talada Somaliland haya. Balse waxa uu tilmaamay in markii dambe ay ka gaartay xaaladda in ay ku hanjabaan in ay Somaliland geynayaan ciidamo shisheeye.
Arrintan u dambeysay hadda commissionka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sameeyey. Saddex xusmood wuxuu yidhi ha qaata madaxweynuhu, maya xusbigiisa weeye, labana guurtiga oo de markaa loo arkayay institution independent, labana labada xusbe macaaridka. Saasaynu ku jirnay. 2009-kii ayaa markaan Kulmiya aan ahayn UCID ahaa macaaridka, ayaanu anagii Axmed Siilaanyo madaxweynihii hore waxaanu qornay proposal aan leenahay hala kordhiyo, sagaal ha laga dhigo. Sababtu waxa weeye toddobadu way ku yartay markay doorasha dhacayso, dadkoo dhan meeshu khali bay noqotaa, meesha xaruntu gobolada kala tegaya. Markaa si nambarka uloo badiyo xaruntu cid badan ku hadho, sagaal ha laga dhigo. Laba option baan markaa siinay madaxweyne Riyaale: in amba saddex loo qaato, saddex xusbi, amba laba xabad xabad annaga lanugu daro si ay fair u noqoto. De waad iska garanaysaa Riyaalana aduu wuu naga diiday, may arrintii may socon. Waxaan habeen maalinta ka maqlay BBC ku iyadoo yidhaha Barkhad hadda soo galay siyaasadda oo le iyagan wax la doonina u inay wax helaan. War hortaabaan 2009-kii waxaan anagu qornay. Markii uu Wadani soo baxay, Cir waa kaasi ay ugu beenayo. Waxaan idhi maanta aynu wakaa Kulmiya oo nala qoray markaadna u cudeed in sagaal laga dhigo, xabad xabad qaadana aan same fadhiye, aan arrintii cusbeenaysiino marka ay waktigoodu dhammaado commissionkaas. Waa tay buu yidhi. Markii waktigoodu dhammaaday laii soo qora magacyadii, ayuu markiiba isoo Maxamed Cismaan Fadal uu magacaabay. Waanu tagnay aniga Cabdinaasir. Maxaa dhacay? Sootan ku heshiinay inaynu commissionka soo saarna arrinta. Waxay nagadaa muranka doorasha dib u dhacaysay. Commissionka markii dambe bishii March aan damacay inaan degno ka hadalno doorashooyinka, guddiyaal sameynay, saddex guddoomiye shan shana. 3 maalmood ka bacdi wuxuu yidhi xusbiga Wadani hala kala eriyo, ma aaminsanin. Mar bay dhacday hore commissionka oo dadka si xun bay ugu sheegaan. Beriga annaga Kulmiya ka ashkatoonay, laba xusbaan ahayn. Waxaanu ka loobin garaynay inay xubnihii commissionku iyagu iscasilaan. Horta kaayagii baan iscasilay. Khadarka imika ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah Soomaaliya ayaa qolalkan waan ka howlgalay. Kii Kulmiye uu iscasili waayo, Udub baa u galay. Laakiin markii saddex iscasishay, Ismaaciilna iscasilay, ayay wixii meesha noqotay. Laakiin sharci lagu kala bedelo kala jara ma jiro. Xus baa yidhi ma ogoli. Arrintii markay caynka noqotay, annagu waxaan ana u horjeego, waxaan nidhi annagu kaay hadda deeg mid baa ku leedahay, midkiina la baxa baan ku nidhi. Waxay markaa inay doorasho socotabe. Saddex xusbe qaran baa jira. Hase ahaatee sharci wuxuu odhanaya laba xusbi iyo wax ka badan way geli karaan. Asxaabta qaar baa doorashaa ka hadha, xaq bay u leeyihin, laakiin looma fadhiyo dee, maaha hebel fadhiyo doorasho dhici mayso. Doorasho waa in sharci dhacdaa wey.
Muuse ayaa diiday in lagu daro laba xubnood oo guddiga doorashada. Markii dambe waxaan abaabulay ururada bulshada rayidka iyo madaxweynayaashii hore. Wadahadaladii ayaa dib u bilowday. Waxaan nidhi ka keena labadan xubnood. Cabdiraxmaan Ciro wakaasi ha igu beeneeyo. Waxaan idhi haddii uu Arbacada Saylici, waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ka keeni waaya madaxweynaha labadaasi xubnood, labadeenna intaan tagno Nairobi aan AMISOM u yeeranno. Wuxuu yidhi waa si fiican Gacan Libaax, waa si fiican. Gacan Libaax oo ah deegaan Somaliland ka tirsan baan ka soo dejinaynaa oo leh garoon. Arbacadii baa labadii xubnood naloo keenay, balse Cabdiraxmaan Ciro waa diiday. Waa ninkii idiray een isku dilnay Muuse, ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe oo malaha hadalkan Ku qiraya falsafadda loo maro gorgortanka siyaasadeed ee ka jira Somaliland.
Halkaa annaga ucidhawa markaa bilownay, madaxweynahana waxay tusay oo maxaa kaa galay hadday diideen baarlamaankan qashinkaa 62 baa tirsataa, meeradan qurunka ah waa wadaa wada leh, rabishkan rabishka ba adaa leh, rabishka iska dhex fadhi. Maxaa doorasho loo qaban dad waddanaa diiday. Si taas aan uga baxno waxaanu saarnay 114 bilood baanu ka shaqaynayna, 60 jeer baan la kulannay Cabdiraxmaan. Waa kaas waxaan ka raadinay, waar Cabdiraxmaanow, labadii berigii aynu doonay aan ka soo rido, adna ka daa, hala kala diray. Waa tii buu yidhi. Muusaa diiday. Waata halka hadlaan odhan jiray, caara dalka uga baqi maayo, Muusaan uga baqaya, waata odhan jiray. Markuu labadii ku dari waayey, marka halkuu kala naqay, haddana waxaan kicinay civil society-gii iyo madaxweynayaashii hore. Wadahadal dib u bilaabmay. Waxaan nidhi ka keena labadan xabadood. Cabdiraxmaan waa kasaa igu beenayeen. Waxaan idhi Cabdiraxmaan oo Arbacada hadduu Saylici keeni waayo, madaxweynuhu ka soo raagada labadii xabadood, labadeena intaan tagno Nairobi AMISOM u yeedhna baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa si fiican, Gacan Libaax baan ka soo dejina oo leh airport ya natural leh. Arbacadii baa labadii lanoo keenay. Cabdiraxmaan waa diiday, waa ninka i diray isku diinlay Muuse. Cabdiraxmaan mar kasta oonu soo celino aanu idhaho warka aynu loo hadlo laga hadlo, dibadduu baxay.
Balse inta uusan afkiisa ka sii dhammaanin hadalkaas hore ayuu dhanka kale sheegay in gacmo shisheeye ay qasayaan arrimaha Somaliland, taas sababteeda ayaan u heshiin weynay 114 bilood, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe.
Runtaan idiin sheegay, Somaliland maanta arrimaha waa laynala yeeshay, gacmo shisheeye ay nagu jiraan. Taas waay aan u heshiin weynay 14-ka bilood. Taas waay aan wax sakaara ka biirsada waar toddoba sagaal laga dhigo, nina leeya ka dhigi maayo, nina leeya ilaa laga dhigo doorasho dhici mayso.
Qodobka shanaad ee uu Faysal Cali Waraabe ka hadlay waa arrinta roobka. Warfidiyeenada Somaliland ee goobtaasi joogay ayaa wax ka weydiiyey Faysal Cali Waraabe sixir bararka ka jira Somaliland, waxa uuna ganacsatada ugu baaqay in ay dadka u naxariistaan. Intaasi kuma uusan ekaane waxa uu yidhi Faysal Cali Waraabe: "Waad aragteen cirkeennii daruur waa laga waayey, waayo dad isxaasidaya oo hadalkooda dhani mid xun yahay oo uusan wax wanaagi ka soo baxaynin, Alle wuu kala tegayaa raxmadiisa," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta kale waxay u badan yihiin kuwo ka afgobaadsada faahfaahinta waxyaabaha ka dhaca gogosha iyo weliba miisaska wadahadalka. Hase yeeshee Faysal waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta yar ee afmagaaxshayaasha ah, kuwaasi oo marka ay hadlayaan ciwaano u sameeya warbaahinta, xiisana geliya bulshada u dhoon daloosha falanqaynta arrimaha siyaasadda.